نعيمها فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد، وهو منجزه لكم بضمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeenkeennii lixaad ee duruustii taxanaha ee aynu usbuucan ugu talagalnay inaynu qaadanno, innagoo uga jeednay in aqoonta aynu diinteenna u leenahay ay korodho. Sidaas darteed walaalayaal, waxaynu sii wadnaa shareecada islaamku arrimihii u asaaska ahaa ee ay u timid ee Ilaahay u soo dejiyey. Caawa waxaynu qaadan doonaa laba mowduuc oo ka mid ah: xifdu alcaqli wa xifdu alcird. Diinta islaamku waxa Alla u soo dejiyey inay caqliga ilaaliso. Waxaa kaloo Ilaahay u soo dejiyey inay nasabka iyo sharafta iyo qofka wanaaggiisa ilaaliso. Marka insha Allahu tacaala labada sheekh inoo gelaya waa Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waxaan marka hore mikrofoonka aan u gudbin doonaa Sheekh Maxamed Cali Jaamac suu inoogu dhigo mowduuca hore iyo qodobka hore oo ah xifdulcaqli. Kadibna sheekha kale ayaynu u geli doonaa marka waqtigu dhammaado sheekha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu walaalayaal ku dhex jirnay nadwadeennii ku saabsanayd maqaasidu shariica. Mowduuca ama maqsadka aan ka hadlaya anigu waxa weeye alcaql, waayo kulliyaad shan ama lixa ayaa ilaalintooda oo ah wixii masaalix iyo danana in loo soo jiido, wixii mafaasid iyo dhibana laga riixo, ayaa shareecada Ilaahay inoogu soo dejiyo, inoogu sharciyey. Shantaa ama lixdaa marka laga yimaado diinta iyo nafta, waxaa martabada saddexaad imanaya caqliga oo ka horreeya labada kale ama saddexda kale, oo isaga ayaa caqligu ah ka ilaalinaya maalkii iyo cirdigii iyo nasligii. Isaga markaynu ka hadlayno qaabkaynu doonno aynu u kala horraysiino, laakiin haddana ahmiyadda xagga shareecada markaa ay ka taagan tahay laga eego, alcaqlu ya'tii bacda addiini wannafs. Ilaalinta caqligu waxay imanaysaa diinta iyo nafta dabadeed. Hadalka aan caawa ka hadlayo caqliga Waxa uu ku urursanaanayaa saddex qodob. Midda koowaad waxa weeye caqliga iyo mafhuumkiisu muxuu yahay. Midda labaadna waxa weeye mansilada iyo halka islaamku uu dhigay caqliga, ahmiyadda iyo qiimaha uu islaamka ku dhex leeyahay, dowrka uu caqligu leeyahay iyo majaalkiisa. Qodobka saddexaad waxa weeye sida islaamku u ilaaliyey caqliga ee wixii maslaxaddiisa iyo dantiisa ahaana ugu soo jiiday, wixii mafsade iyo xumaan ku ahaana iyo dhibaatana uga difaacu uga celiyey. Haddii aan ku horeeyo caqliga muxuu yahay? Caqliga marka walaalayaal xagga luqada carbeed laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa ereygu wuxuu ka yimi min caqala albaciira, macnaha awrkiibuu dabray. Marka awrka labadiisa adin la isu saaro ee xadhig la isugu jiido si aanu u fakanin oonu u tegin ayaa ereygu ka yimi caql, oo waa caqal albaciira, awrkiibuu dabray. Tolka waxaa la yidhahdaa caaqila, waayo mar waxaa la yidhaahdaa xoolaha masalan qofkii la dilay magtiisa ahaabay qofkii laga dilay hortiisa ku soo dabraanay ku soo xidhaan. Mar kale innagu waxaynu idhahnaa caaqilada iyo tolka geed xidhaynu nidhaahnaa, oo qofka gardaroonaya ee adyadoonaya ayaga ayaa qabtoo geed qudhaanjale ku xidha. Caqli markaa xagga luqada carbeed waa kaa. Waxa caqligeennii markaa loogu magacaabay dabarkaa iyo xadhiggaa waxaa la yidhi liannahu yacqilu saaxibahu can atawarudi fi lmahaalik. Waxa uu ka xidhayaa, uu ka dabrayaa qofkii caqliga lahaa inuu ku dhaco wixii halligayey ee dhibta u keenayey adduun iyo aakhiraba inuu ku dhaco ayuu ka dabraya, caqligii uu ka joojinayaa. Saasaa loogu magacaabay. Taasi waxa weeye xagga luqada. Haddii aynu isweydiinno muxuu yahay maqsuudka caqliga looga jeeda ama looga qasdinayaa tasawurka islaamiga ah, waxaa la yidhaahdaa laba arrimood ayaa caqliga xagga suuraysiga islaamka marka laga hadlayo ayaa lagu magacaabaa. Waa midda koowaade waxaa la yidhaha alaadaatu alghariisiya fi linsaan alatii yudriku biha alashyaaa cala maa hiya calayhi, wa yusama alcaqlu alghariizi, wa hiya taaqa alidraakiya fi linsaan. Waxaa la yidhahdaa aadaadkan iyo aaladan iyo shaygan khariisiga ah ee Alla uu ku tallaaluu ku abuuray bini'aadmiga ee uu ku ogaanayo shay waliba wuxuu yahay, shay walba xaqiiqadiisu iyo siduu yahay shaygan uu ku ogaanayo khariisiga ah ee Ilaahay uu ku abuuray ayaa caqli la yidhaahdaa. Waa adaadka iyo aalada bini'aadmiga Ilaahay ku abuuray uu ku tallaalay ee uu ku dareemayuu ku ogaanayo shay kasta siduu yahay ugu ogaanayo ugu dareemayo. Waxaana la yidhaahdaa alcaqlu alghariizi baa la yidhahdaa, waa caqligaa lagu abuuray ee lagu tallaalay. Waana daaqadan iyo awooddan uu qofku wax ku ogaanayo wax ku haleelayo ayaa la yidhaahdaa. Midda labaad waxaa kaloo la yidhaahdaa caqliga maa tuwafiruhu hadihi alaadaatu alghariisiya wa tilka taaqa alidraakiya min xasiila macrifiya wa khibra wa fikra, wa yusama alcaqlu almuktasab. Waxaa la yidhaha waxaanuu keenayo aadadan iyo shaygan Ilaahay uu ku abuuray iyo daaqadanuu wax ku garanayo, waxaanay qofka u keenayso ee aqoonta ah, ee khibradda ah, ee fikradda ah, waxa uu u keenaya qofku adaadka iyo aalada khariisiga uu ku helayana caqli baa la yidhaahdaa. Taa waxaa la yidhaha marka alcaqlu almuktasab.
Waa caqli la kasbaday oo qofku uu shaqaystay oo uu ku helay adaadkaa khariisigaah ee Ilaahay ku abuuray. Waxaanay natiijo unu tahay amaba ay ka dhalatay oy ka curataa caqligaa khariisigaah ee Ilaahay ku abuurunbaa tanna ay ka dhalataa. Culimmada qaarkood ama bacdulfalaasifa waxay yidhahdaan alcaqlu almaxd alfitri ayay ka hore yidhahdaan, ka dambana alcaqlu altajriibi alcamali ayay yidhahdaan. Midi waa caqli maxdi ahoo fitri ahoo Ilaahay uu ku abuuray oo badhax tiran, midna waa caqli ku yimi tajribo, wax tijaabin iyo waxqabasho mid ku yimi baa la yidhaahdaa. Caqligu markaa walaalayaal waa adaadka iyo aaladaa Ilaahay qofka uu ku abuuray iyo waxa uu ku helayo uu ku kasbanayo. Haddii aynu soo ururinno, haddii aynu intaa ku dhaafno muxuu caqli yahay, innagoo iska soo urursanaynaa, waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay mansilada caqligu iyo halka la dhigay, maxay tahay ahmiyadda uu leeyahay, muxuu yahay dowrka uu gudanayo uu leeyahay. Kow, waxaynu leenahay caqligu waa ka Ilaahay uu ku maamuusay bini aadmiga, waa ka Ilaahay uu kaga fadilay in fara badan oo khalqigii uu abuuray ka mida. Ilaahay aayadda qur'aanka ah uu leeyahay walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna tafdiila, ayaa waxay tilmaamaysaa waxa Ilaahay uu ku karrimay, uu ku sharifay, uu ku maamuusay inuu yahay caqliga. Ilaahay aayaddaa wuxuu leeyahay isagoo weliba hadalka adkaynaya, xaqiiqee bini aadmiga waan karaamaynay oo waan maamuusnay baa Ilaahay leeyahay oo waa sharifnay. Bad iyo berriba waxaan u yeelnay wax uu fuulo oo iraadadiisa iyo doonitaankiisa uu ku fuulo oo uu raaco oo aanay lahayn noolihii kale. Waxaan ku arsaaqnay tayibaad iyo wax badan oo wanaagsan ayaannu ku arsaaqnay oo aanay lahayn noolaha kale. Waxaan ka fadilnay baa Ilaahay yidhi in fara badan oo kuwaana khalqiga iyagaa baanu ka fadilnay baa Ilaahay yidhi. Fasirka weyn ee Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa markuu aayaddaa fasirayey wuxuu uhi wasaxiix alladii yucawalu calayhi ana tafdiila inama kana bilcaql alladii huwa cumdatu takliif wa bihi yucrafu Allah wayufhamu kalaamuh wa yuusalu ila naciimihi wa tasdiiqi rusulih. Intii uu sheegay sheekhu waxyaalo fara badan oo culimmadu ay ku sheegeen karaamadan iyo maamuuskan la siiyey bini'aadmiga, qaar yidhi waa istaaggan iyo suuradan wanaagsan, qaar yidhi maya ee waxa weeye isaguna gacmuhu wax ku cunaa, noolaa kalena afkay ku raqaan, qaar yidhi waxa weeyaan waa yacni saliidan lagu sallidee isagu wada haystuu wada maamulayo khalqigii kale u wada sakhiran yihiin, ayaa wuxuu isagu leeyahay qowlka saxiixa ee la cuskanayaa waxa weeye waxaan Ilaahay uu ku fadilay ee Ilaahay ku karaameeyo aayadda ku sheegaya waa caqliga. Waaye buu leeyahay caqligu waa tiirkii iyo halkii takliifda tiirkeedii weeye, qofka wax lagu kalifayey, waa shaygii Ilaahay lagu garanayey, waa shaygii Ilaahay hadalkiisa lagu fahmayey, waa shaygii lagu gaadhayay Ilaahay nimcadiisa, waa shaygii lagu rumaynayey rusushiisa. Asheekh Maxamed Cali Shawkaani fii tafsiirihi wuxuu isaguna leeyahay wa acdamu khisaali takriim alcaql, waxyaalaha lagu karimay waa fara badan yihiine ka ugu weyni waa caqliga. Caqligaa sababtiisa ayay u qabsadeen khalqigii kaloo ayaga loogu sakhiray ugu shaqaysanayaan. Sheekha Sicdi la yidhaha tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi karamahum bilcilmi waalcaql, waxa Ilaahay uu ku karrimay uu ku maamuusay caqli iyo cilmi. Caqligu waxaynu nidhi waa ka Ilaahay lagu garanayo, waa ka waxyigiisa iyo sharcigu inoo soo dejinayey lagu garanayo.
Yacni culimaa waxay sameeyeen dood tamhiili ah ayaa waxay ka dhaxaysiiyeen cilmiga iyo caqliga. Cilmiga iyo caqligaa dooday bay yidhaahdeen, oo mid waliba yidhi aniga haddaan caqligii ahay, cilmigii wuxuu ku yidhi anaa kaa sharaf badan oo kaa horreeya. Caqligiina cilmigiina wuxuu yidhi anaa kaa horreeya oo kaa sarreeya. Marka waxay dhaheen cilmulcaliimi wa caqlulcaaqili ikhtalafa, man da aladii minhuma qad axraza sharafa. Faqaala alcilmu ana axrastu qaayatahu, wa qaala alcaqlu ana araxmaanu bi curifa. Faafsaxa alcilmu ifsaaxan wa qaala lahu biayin illaahu fii furqaanihi itasafa. Fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu, faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi wansarafa. Wuxuu yidhi cilmigii iyo caqligii ayaa iskhilaafay, koodii sharaf oo dhan koobay ayay isku khilaafeen oo isku qabsadeen ay ku murmeen. Dabeedna mid waliba wixii ahal ugu noqonayay iyo isagu koobka ku qaadayey ayuu soo bandhigay. Caqligii wuxuu yidhi inaan anugu kaa horreeyo waxaa lagu garayaa dee aniga Ilaahay baaba laygu aqoonsana, haddaanan jirin Ilaahay laba aqoonsan maaye buuri. Oo qofka aanan ku jirin dee ama ciddaanan ku jirin Ilaahay ma aqoonsana. Cilmigina wuxuu idhi maya, aniga ayaa kaa horreeya oo bal intaad hadalkan ka tagto biayin illaahu fii furqaanihi tasafaa, bal qur-aanka aan dib ugu noqonna ee Ilaahay keebuu keeneebuu isku sifeeyey qur'aanka. Ma caliim baa Ilaahay isku sifeeyey mise caqiil? Dee waxaa soo baxday caliim inuu Ilaahay isku sifeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi sheekhaa munaadarada ka dhexaysiiyey, waxa caqligii u caddaaday cilmigii inuu sayidkiisa yahay. Faqabala alcaqlu ra'sa alcilm, caqligii baa madaxii cilmiga ka dhunkaday, wansarafaa, dabeedna way israaceen. Macnaha markaa cilmigana qiimahaasuu leeyahy, laakiin cilmiga saynu tilmaannay dee ka hoyga u ahi ee weelka u ahi waa caqligii. Haddaan caqli jirin cilmi ma jiro, oo waa biyo weel lagu shubana in la saydhiyey. Caqligu waxa weeye walaalayaal, waa ka qofka bini aadmiga ka soocaya xayawaanaadka kale, waa kan u sharaxay ee ehel uga dhigay inuu bini aadmigu khaliif dhulka ka noqdo, yacni isagu ka maamulaya ee Ilaahay uu gacanta u geliyey, ka kownkan iyo dhulkan camiraya, ka noloshan isagu camiraya gacanta loo geliyey waa caqliga. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, dee Nebiyullaahi Aadam buu ahaa. Wastakhlafakum fiiha, Ilaahay idinka ayuu khaliif idinka dhigay dhulkii. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lard, Ilaahay waa ka waxa dhulka ku sugan oo dhan idiin abuuray. Midda kale walaalayaal, caqligu waxaa la yidhaha manaatu takliif. Wax alliyaaliyo waxaan layna saaray ee sharcigu ina saaray haddaynu nahay bini aadmiga, ee ah wax la doonayo inaynu samayno, ama ha ahaado si waajibnimo ha laynoo faro ama si sunnaa inaanu samayno ha laynoo saaro. Waxaan laynoo diiday ee layna yidhi ka joogsada, ama waajibnimo ha laynoo furay inaynu uga joogsanno, ama karaaha ahaan ha loo yidhaahda ka joogsado samayntiisu waa karaaho, ama takhyiir iyo doorgelin ha laynoo siiyo ha la yidhaahdo haddaad samaysaan iyo haddaad ka tagtaanba way isugu kiin mid. Iyo wixii wadcigaa amaaraadkii iyo waxyaalihii loo dhigay ansixitaanka iyo fasaadka, wax alliyaaliya waxaasoo dhammi waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa caqliga. Waxaa layna faray iyo waxaa laynoo diiday oo dhammi shayga ay ku xidhan yihiin waa caqliga, manaatu takliif. Waayo waxaa la yidhaha takliifdan iyo waxaan layna saaray waa khitaab iyo hadal laynagula hadlay. Dee qof aan caqli lahayn, aan fahan lahayn in lala hadlana waa muxaala, waa waxaan suurtagal ahayn. Qofka markaa waalan iyo qofka yar een waxba kala garanaynin iyo qofkii weynaaye kharrifay ee dhaafayba ee isaguna ardalulcumr inta loo celiyey sidii sabiga oo kala noqday, waxa weeye wax takliifahoo saarani ma jirto. Wax takliifa iyo wax amara iyo wax loo diidiyo wax la furo saarani midna ma jirto. Waayo ujeeddada laga leeyahay takliifdan iyo waxaan la saaray waa inuu asalka hadalka fahmo, waa inuu tafaasiisha iyo siduusii kala baxayana fahmaa.
Qof aan caqli lahayna aslu lkhitaab iyo tafaasiilu lkhitaab, yacni hadalka iyo hadalka kala saaridiisa midnaba ma garanayo. Markaa takliifda waxaa u tiir dhexaad ama udub dhexaada waxa weeyaan caqliga. Waa khitaab min Allah, waa hadal Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Hadalka iyo khitaabkaana cid aan caqli lahayn oon wax ka sayn oon macnihiisa garanaynin ehlu maaha. Waxay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen fuqahada islaamku in caqligu yahay manaadu takliif ilislaam, halka takaaliiftan layna saaro dhamme ay ku xidhan tahay. Ciddii markaa aan caqli lahayn cibaada kuma waajibin, salaadi kuma waajibin, soom kuma waajibin, xaj kuma waajibin. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu tilmaamayey dadkii qalam takliif laga kor yeelay, wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq buuri, kii waallana waa laga kor yeelay inta uu ka miirsanayo. Waxa kalooy ku ijmaaceen culimmadu ay isku raaceen anna hayra alcaaqil, qofka aan caaqilka ahayni, in aanay waxba kama jiraan tahay oon ansaxaynin tasarufaatuhu almaaliya, wax alla wixii takrifal ah ee maal ku saabsan, inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibsado, inuu wax kireeyo, inuu wax hibeeyo. Mar hadduu qofkaba xiskiisii maqan yahay, wax alla waxba kama jiraan weeye. Hadduu wax iibiyo iyo hadduu wax iibsado iyo hadduu wax kireeyo iyo hadduu wax cid siiyaba, waxba kama jiraan weeye. Waxa kale oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, mar haddii qofka uu caqligii ka khalkhalo oo ama uu da'daa gaadho ama uu cudurba kaga dhaco waasho, in wax alla wixii wilaaye iyo xil saarnaydna laga siibayo. Oo masalan wilaayaad sharciya baa jira oo qofku marka uu isagoo caaqile qaangaadho u sugma wilaayad sharciya, masalan inuu carruurtiisa isagu weli u yahay, inuu hablihiisa isagu guurinayo, mar haddii maskaxdu ka khalkhasho waxba kama jiraan wey, wilaayada waa laga qaaday. Wilaaya waxaa jirta iyadoo aan sharciga ku sugnaanin oo masalan wakaaladii oo kale, haddii wixii loo wakiisho laydha waxaa qabo, haddii wasi uu yahayoo qof dhimanaya u dardaarmo ubadkiisu yidhahdo ubadkayga adaan mas-uul kaaga dhigay, wasi baa la yidhaahdaa. Qaadibaa mas-uul uga dhigay wax ilaalintood qof walana ma carruur agoon hantidooda. Wax alla wixii wilaayo ama mid haabita bisharci ama mid muktasaba min alghayr, mid sharciga ugu sugnaatay mid cid kale ka helay tay doontaba ha ahaatee, mar hadduu qofka caqligu ka khalkhalo waxba kama jiraan weeye, waa laga saaray. Waxa kale walaalayaal oo Ilaahay uu ku gaar yeelay dadka caqliyaal kale, wuxuu ku gaar yeelay aqoonta inay iyagu ehel u yihiin, inay fahmaan macrifo inay u yeeshaan, ay fahmaan cibaadada maqsadka laga leeyahay, inay isdul taagaan oy gartaan axkaamtan laynoo sharciyeeyey xikmadaha iyo ujeeddooyinka ku jira. Ilaahay intuu ka soo hadlay axkaamta xajka qaar ka mida ayaa wuxuu idhi wattaquuni yaa ulil albaab, iga cabsadaba Ilaahay yidhi. Oo maxaa alla lagaga cabsanaya? In axkaamta xajka ku saabsan uu ina soo faray, walaa tacliquu ru'usakum baa ahayd, madaxyadiina ha xiirin, waxyaalo badan oo la farayay wax loo diidayeyba ayaa Ilahay wuxuu leeyahay iga cabsada, oo iga cabsada waxaan idin faray inaan waxaa idiin diiday inay ka dheeraataan. Yaa ulil albaab, dadka caqliyaal kale how baa Ilaahay yidhi. Waxa markaa Ilaahay ka cabsanaya oo wuxuu farayna samaynaya, wuxuu u diidayna ka dheeraanaya, waxa weeye dadka caqliga leh, asxaab alcuquul. Ilaahay intuu qisaasta inooga hadlay kadibna muxuu yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Wuxuu yidhi dadka waxa idinku sugan buu yidhi dad yahow qisaasta oo ah qofkii wax dilay ee camdi u dilay inay isagana dishaan, nolol baa idinku sugan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dadka caqliga lahow, dadka caqliga leh ayuunbaa garanaya ogaanaya qofka camdi wuxuu dilaya badheedh iyo kibir in la dilaa inay nolol tahay, waxa garanaya oo fahmaya uun dadka caqliga leh. Waayo dadka caqliga leh maxay fahmayaan? Dee waxay fahmayaan qofkani markuu kibir iyo dheeldheel wuxu dilo ee la dilo, kii kale ku dayan lahaa ee kibir iyo dheeldheel ugu dayan lahaa inuu isna joogsado. Idan markaa dee dilkii baa yaraanaya dadka la dilayey. Waxaa dhacday innaga dhexdeenna Qaar 800 oo halaad laga bixiyey bay ayaa jiray oo malaa kii sagaalaad dabeedna loo qisaasay. Siddeed intuu dilay nin 800 oo halaad laga bixiyey oo dabeetana kii sagaalaad loo qisaasay. War ka bixi mayna, inaga daaya. Dee hadduu ogaan lahaa kii ugu horreeya haddii isagana la dilay, wuu ka joogsan lahaa. Laakiin markuu ogaada inuu lacagun laga bixinayo, dee wuu sii wadayaa un. Laakiin dadkan caqliga leh ani maxay odhanayaan? Waa sida in badan dadkeennu ay yidhahdaane, waar kani dhimaye ka nool aan u talinna bay yidhahdaan. Kani inaga dhimaye ka nool aan u talinoo laba yaynaan israacin, dumar kani meesha ka baxay kan kalena yaynaan ka dabageynini, kanna aan dayno. Dabeedna marka maalin walba kii wax dilay loogu taliyo wuu nool yahay, aan noloshiisa dayno, dee waxaa imanaya inuu dhiiggii markaa duqsi oo kale inay naftii bini aadmigu noqoto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taa waxa fahmaya uun dadka caqliga leh. Ilaahay walaalayaal waxa uu ku gaar yeelay inay waanada iyo waxsheegga intifaacsanayaan, ay wax ku qaadanayaan dadka caqliyada uun lihi. Ilaahay baa yidhi wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Waxa waantoobaya ee wax garanaya ee waxaa loo sheegaya weelaynaya ee ku dhaqmaya waa dadka caqliga leh. Kii aan caqliga lahayn dhegtaana uu ka maqlaya, dhegtaana uu ka baxaya, waxalle waxay u korinaysaa ma jiro. Wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaaba odhanaya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay markuu inooga soo warramay Nebi Yacquub iyo inamadiisii iyo qisadii dheerayd ee dhex martay, Ilahay wuxu uhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadooda iyo waxaa laga soo warramay iyo imtixaankaa dheer waxay cibra iyo wax ku qaadasha ugu sugantahay dadka caqliyaal kale, kuwa kale waxba ka qaadan maayaan. Ilaahay walaalayaal wuxuu isugu geeyey dadka caqliga leh inay malakuutkiisa iyo milkiisa waasica eegayaan, inay aayaadkiisa kownigaa ka fikirayaan, ayagoo kitaabkaa kownigaa eegaya aayaadkiisa, maca daalik haddana inay Ilaahay xuskiisii wadayaan oo ay isaga dhowrayaan oo ay isaga caabudayaan. Ilahay baa inna fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Iskhilaafka baa iyo isweydaarka samaawaadka abuurka, ina fii khalqi samaawaati walard, abuurka samaawaadka iyo dhulka, sida Ilaahay u abuuray, siduu kan Ilaahay u taagay, siduu Ilaahay kan u fidiyey, isweydaarka habeenka iyo maalinta, aayado iyo calaamado waaweyn baa ugu sugan dadka caqliga leh baa Ilaahay yidhi. Oo waa kuwee dadka caqliga leh ee aayaa kownka aayaadka ka faa'iidaysanaya? Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, ayagoo fadhiya, iyagoo dhinaca dhulka ku haya. Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalard. Iyagoo cibaadada Ilaahay wada ayay haddana khalqiga Ilaahay abuurkiisa ay intaa ka fikirayaanoo ay eegayaan, xidigahay eegayaanoo, samaday eegayaanoo, cadceeddii eegayaanoo, dhulkay eegayaanoo, buurahay eegayaanoo, badahay eegayaanoo, sida awoodda Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo karaankiisa ayay ka qaadanayaan oo ka fiirsanayaan. Wax ku dhow walaalayaal 40 meelood ayaa Ilaahay fii kitaabihi uu caqliga ku sheegay. In kuntum tacqiluun, lacallakum tacqiluun, liqowmin yacqiluun. Haddaad wax garanaysaan, qolo garanaysaa waxaasoo caqligooda isticmaalaya. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalb. Cidda qalbi leh iyo caqli cidda leh ayay waana ugu sugan tahay baa Ilaahay yidhi. Waa inoogu manno sheegtay Ilahay wuxu uhi wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloolaha hooyooyinkiin idinkoon waxba garanaynin, markaasaa Alla idin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli baa Ilaahay idin yeelay si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu caayay, xumaantooda sheegay gaalada ayagu caqliyaalkooda cadilay, ka shaqaysiin waayey inay Ilaahay aayaadkiisa ka fikiraan, aayaadkiisa inay ka fikiraan, inay aayaadkiisa, aayaadkii qur'aaniga ka faa'iidaystaan, aayaadkiisa kowniga inay ka fikiraan oo eegaan, ee caqliyaalkooda aan madyo iyo wasiilo uga dhiganin siday u fahmi lahayn Ilaahay hadalkiisa iyo kalaamka rasuulkiisa. Ilaahay muxuu yidhi? Am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi ma waxaad u malayn?
In badidoodu wax maqlayaan, ay wax caqli leeyihin oo caqligoodani ay wax ku garanayaan baad moodaysaa. Waa xoolahoo kale baa Ilahay dhihi nicmoolayda, waabay ka sii liitaan baa Ilaahay yidhi. Waa ka sii markay caqligoodii ka shaqaysiin waayeen, Ilaahay nicmoolaydan kaga fadilay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay inay ka hooseeyaanba nicmoolaydii. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waxaanu wajacalnaa lahum samcan wa absaaran, waxaanu yeellay maqal iyo arag, quluub baanu yeellay. Wax alla waxay ka tartay iyo waxay u tartay toona ma jirto, waayo aayaadkii Ilaahay bay diideen ay ku garan waayeen. Mar hadday aayaadkii Ilaahay ku garan waayeen ay diideen, waxba kama jiraan wey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ahlu naarku maalinta qiyaamaha inay ku calaacali doonaan, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan wax maqli lahayn, haddaan caqliga iyaga adeegsan lahayn oon wax garan lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, maanta saciiro dhexda umaanaan fadhineen. Laakiin markaannu caqliga iyagii ka shaqaysiin weynay, wax ku garan weynay, abaalkayagii iyo ma'aalkayagii halkaas ayuu ku dambeeyey bay odhanayaan. Haddii walaalayaal intaa aan ku dhaafo ahmiyadda iyo qiimaha caqligu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, waxaan u gelayaa dowrka caqligu leeyahay muxuu yahay, ama maa bayna alcaqli waalnaql, caqliga iyo naqliga waxa u dhexeeya, ama caqliga iyo diinta. Caqliga iyo diinta walaalayaal waxaa ka dhaxaysa calaaqa irtibaad wathiiqati alcuraa, calaaqa isku xidh ayaa ka dhaxaysa. Waa isku xidh wadiifo iyo shaqeed oo isweydaar ah, oo caqliga dowrkiisu waxa weeye inuu fahmo oo uu dabaqo oo uu fuliyo waxyiga iyo sharciga. Dowrka waxyiga iyo sharciguna waxa weeye inuu ballaadhiyo oo uu fidiyo halka caqligu uu wax ka helayo iyo wuxuu caqligu wax ku ogaanayo, madaarigtiisa iyo madaaraadkiisa iyo meeluu ku wareegayaa buu waxyigiina kaabaya, waayo iyo masaadirta wax ku garanayo, yacni macrifo halkuu ka helayo. Waayo caqligu dee ma gudbayo maxsuusaadkan iyo waxaanaynu arkayna ka gudbi maayo, laakiin waxyigu ka aafaaq furaya ee qaybka furaya ee caqligii ogeysiinaya ee u sheegaya waa waxyiga. Haddii kale oo waxyigii iyo caqligii la kala gooyo oo caqligii uu waxyigii iska daayo, macnihiisu wuxuu noqonayaa inuu intanuu arkayo, maqlayo, arkayo inuu ku meeraysu dhaafi waayo. Sida Ilaahay yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, in yaroo muuqaalka adduunya unbay garanayaan, sida Ilahay yidhi gaalada. Markay sidaa tahay, dadka hanuunay ee sharciga ku dhaqmay walaalayaal, sharciga waxay ka yeeleen iyo waxyiga ka asalka ah ee la dabagelayo, caqligana waxay ka yeeleen taabiciye kii dabagelayey. Maca daalik isagoo waxyiga asalkii iyo kii la raacaya yahay, caqliguna kii daba socda yahay, haddana caqliga islaamku uma diidin inuu fikiro, xorriyat alfikr, bal xorriyaddaa fikirkiisa ayuunbuu dabdiyey oo uu koobay oo u sameeyey meel iyo majaal. Wuxuu u furay inuu fikiro, wuxuu u furay inuu sameeyo wixii ikhtisaasaadkiisa ah. Wuxuu islaamku caqliga u furay, uu yacnii hoggaanka ugu sii daayey inuu baxthi cilmiya, baadhid aqooneed inuu sameeyo, inuu taqadum iyo horumar tiknolojiya sameeyo, inuu wax sameeyuu wax tatawuriyo horumariyo. Laakiin daabitku waa maxay iyo waxa ku xeeran muxuu yahay? Waa laa darara walaa diraar. Waxa uu baadhayo, waxa uu samaynayo, waxa uu tatawurinayo waa inaan dhibi ka imanaynin, oo wixii dhiba keenaya waa la reebaya. Addarar yusaal, dhibta waa la suulinaya. Hadduu caqligii wuxuu samaynayo, wuxuu tatawurinaya, wax alla wixii dhib ay ku keenayaan isaga ama cid kale ay ku keenayaan waa la reebaya. Waxaynu ku ururinaynaa walaalayaal, caqligu bashariga marka waxyiga rabbaaniga loo eego, waxaa la yidhi waxay isaga dhihiin ka cayni maca shams, waa isha iyo cadceedda. Ishu cadceedda ictiraad iyo bushin iyo qabsi kuma keento, bal ishu waxay ku socotaa nuurka iyo iftiinka cadceedda. Sidaasi leeg baa caqliguna laga rabaa inaanu sharciga iyo waxyiga bushin oonu ka hor imanin, ee inuu ku socdo oo uu naska fahmo, uu ku hanuuno. Caqligu naska fahmo, ku hanuuno ayaa la doonaya. Sidaa aanay cadceeddii iyo ishii isaga hor imanayno kale inaan caqliga iyo waxyigu isaga hor imanin. Haddii kale Wuxuu noqonayaa sidii Ibliis oo kale. Ibliis muxuu yidhi markii la yidhi Aadam u sujuud isagiyo malaa'igtii? Dee ana khayru minhu buuri, anaa ka khayr badan buuhi, isagana dhoobo madow baad ka abuurtay Aadam, anigana waxaad iga abuurtay dab ololaya oo dhalaalayaad iga abuurtay. Marka aniga ay ahayd inuu ii sujuuday ahayde, anigu inaan u sujuuda maaha buuri. Yacni waxay amarka Ilaahay inuu qaato. Ilaahay baa amray, Ilaahay kana abuuray, kana abuuray baa ayaa amray amarka inuu qaatay, laakiin wuu diiday. Cid kasta oo sharciga Ilaahay iyo waxyiga bicaqlihi kaga hor timaadana waxay noqonaysaa uun Ibliis walaalkii iyo nin waddadiisii haya. Waxa uu hogaamiye ah ee uu daba socda waa Ibliis. Mid kale walaalayaal, marka caqliga aynu ka hadlayno, awaamirta sharciga iyo axkaamta sharcigu waa laba qaybood. Mid waxaa la dhahaa macquulatulmacnaa, waa mid cillada iyo xikmadda loo waajibiyey la garanayo oo aynu fahmayno. Midna waxaa la yidhaha hayru macquulatilmacnaa, midaan macnaheeda iyo xikmadda ku jirta aynaan garanaynin. Waxaa la yidhaahdaa taa alaxkaam atacabudiya la yidhahdaa, waa axkaamta laynagu addoonsaday. Bimacnaa waxaa loo samaynaya calaa sabiili tacabud baa loo samaynaya iyo in loo hoggaansamo. Masalan waxaana la yidhaahdaa waxa addoonsiga ah ee aan xikmadda iyo cilladooda la fahmaynin fariida min faraa'id diin kama madhna, fariido kastoo diiniga way leedahay. Waxaynu soo qabanaynaa salaadda. Bal masalan maxaa duhur afar looga dhigay? Maxaa maqrib saddex looga dhigay? Maxaa subax laba ragcadood looga dhigay? Waxaynu fahmayna maa sidaasaynu u qaadanaynaa. Alla waxsaa looga dhigay ma garanayno. Sekada maxaa seen loogu qadaray adhigii la yidhi 40, haddana 121? Geelii maxaa loo yidhi 5, haddana 10, haddana 15? Meel ay kaga baxaysay sekadu ma garanayno, laakiin xikmaddii sekada loo waajibiyey waynu garanaynaayo, waynu fahmaynaayo. Dee waxa weeye inay muwaasaad u noqoto dadka muslimiinta, yacni la wadaajiyo takaaful ijtimaaciyo isu dheelitirnaansho inuu yimaado. Waxaa ka mid ah maxaa soomkeenna bisha Ramadaanee keliya uun loo waajibiyey? Maxaa sanadna Muxaram looga dhigi waayo, mid kalena Rajab looga dhigi waayo, mid kalena looga dhigi waayo? Ma jirto. Waa arrin tacabudiya, saasaynu u qaadanaynaa. Maxaa Kacbadan loogu wareegaya? Xikmaddu maxay? Maxaa dhagaxan Xajaru Aswadka loo dhunkanaya? Waa arrin tacabudiya, ma garanayna xikmadda ku jirta. Cumar khadaab kii Cali ibn Abi Taalib miyo mise Cumar kii lahaa: Cumar, waxaan ogahay inaad tahay dhagax oo aanad waxna tarin waxna anfacayn, haddaanan ku arag Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya maan ku dhunkadeen buur, laakiin Nebi Maxamed maarkoo ku dhunkanaya, marka waa inaan ku dhunkadaa si Nebi Maxamed sameeyey, waa inaan sameeyaa buur. Ujeeddada walaalayaal noocaa tacabudigaynaan garanaynin xikmadda iyo cillada ku jirta laga leeyahay waxa weeye addoonka ayaa lagu jirrabayaa oo la leeyahay bal inuu hoggaansamo oo uu aqbalo amarka Ilaahay iyo inuu falsafad iyo mucaarado la yimaado yidhaahdo maxaa looga jeedaa waxaan macnaba male inuu yidhaahdo ayaa la kala eegayaa, oo uu hormariyaan waxa bal caqligooda ay la tahay iyo waxa sharcigu leeyahay. Dadka walaalayaal lumay waxay ku lumeen waxa weeye caqliga ayay ka hormariyeen naqliga iyo waxyiga. Waxa la waa saddex qaybood. Qaar caqliga waxay ka dhigteen shaygay xaqa iyo yaqiinta ku gaadhayeen, ayagoo waxyiga bilkulliya waxyiga oo dhan ka jeestay. Falaasifadoo kalea la tilmaamaa, yacni caqligaasunbay cuskadeen, wax kaleba ma jiraan bay yidhahdeen. Waa kuwaa lumay falaasifada la yidhahda. Qaar waxay yidhahdeen waxyiga waxba kama jiraan weeye hadduu caqliga ka hor yimaado. Caqligoodii qaasirkaaba waxay yidhahdeen haddaanu fahmi weyne macnaa way iska hor yimaadeen, waxyiga waa in la tuuraa. Kuwaana nimanka mutakalimiinta ee caqiidada markaa falsafadeeyey ayaa iyagana taa lagu yaqaanaa. Qolo saddexaad baa jirta oo xaqa iyo sawaabkaba waxay ka dhigeen waxay nafdoodan iyo ruuxdoodaasun ay ka helaan ayay ka dhigeen. Qulaatu suufiya xataa caqliga iyo sharcigaba hadduu ka hor yimaado ayagu taasunbay ku socdeen wixii dawqoodaasa. Markaasaa mid ka mid wuxuu uhi xadaanii caqlii can rabbi, caqligaygu wuxuu iiga warramay. Halkii xadaanaa xadiidkii oo kale barbardhigay wuxuu caqligaygu Rabbigay iiga wariyuu iiga warramay buuri. Kuwaana qulaatu suufiya, nimanka suufiyadaha ee markaa xadgudbay ee sharciga ka tallaabay ayaa taana macruuf ku ah. Haddii walaalayaal macnaha waxaan taana ku soo urinayaa dowrka caqliga. Caqliga waxaynu ku fahmaynaa oo aynu ku garanaynaa waxa weeye Ilaahay waxyigiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa. Wixii layna furayna waxa aynu macnahooda garanaynaynu fahmayno iyo waxaynaan garanaynin bay isugu jiraan. Waxa markaa laynaga rabaa waxa weeye atasliim, inaynu wixii sharcigu ina farayo inaynu hoggaansanno. Cid kasta oo luntayna waxay ku luntay caqligeedaa yare qaasriga in gidaarkan dhaafsanayn.
Markay yidhahdeen liba muxuu waxaan soo noqday, muxuusan wuxuu noqday, ayay ku lumeenay, ku baaba'een. Marka taa waa inaan ka taxadirnaa. Wixii sharcigu ina faray waa inaynu sidiisa u qaadanaa. Haddii aan, walaalayaal, intaa aan ka imaadoon idhaahdo mawduucii iigu dambeeyey aan u galoon idhaahdo sideebaa islaamku caqliga u ilaaliyey, caqliga sidaasa dowrkaa leh ee qiimaha leh siduu islaamku u ilaaliyey. Markii laga hadlayey maslaxada, waxaa la yidhi waxa weeye in wixii mafsadiya maslaxiya wanaaggana loo soo jiido, wixii mafsadiya xumaanana laga reebo. Markaynu haddaba caqliga sida islaamku u ilaaliyey ee wixii maslaxa iyo wanaagga ugu soo jiiday marka aynu ka hadlayno, waxaynu leenahay islaamku caqliga wuxuu ku ilaaliyey caqiido saxiixa iyo cilmi naafica, oo ah yacni inuu caqiido toosan helo, inuu cilmi naafica helo, kitaabka Ilaahay ee la akhrinayo ku qotoma, kownkaa manduurka aynu eegayno ku qotoma. Insaanka iyo bini aadmigu caqligiisu wuu kordhaa, wuu lismaa oo wuu hufmaa biisdiyaadi almacaarif waalculuum marka ay u kordhaan maca aqoonta iyo cilmigu markay u kordhaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo sharciyeeyey cilmiga in raadsigiisa iyo fikirka iyo eegidda kownka iyo u fiirsiga. Waxyiga qaybii ugu horreeyey ee soo degay, walaalayaal, maadat alcilmi aayaadkii hore saddex jeer bay sheegeen. Aadaadkii iyo adawaadkii cilmigu qalamkaana way sheegeen. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri baa la yidhi, Ilaahay baray, callama alinsaana maa lam yaclam, yacni qoraalka qalin in wax lagu qoro baray. Marka waxaynu leenahay yani waxa ugu horeeya ee maslaxa u ah ee caqligii lagu ilaalinaya waa aqoontaa. Waa inuu helaa manhaj tacliimiya oo saxiixa oo saliima. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kastoo la dhalaa fikradda toosan baa lagu dhalaa, ilaa abawaahu yuhawidaani oo yunasraani oo yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayuunba ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama nasraani ka dhiga. Marka inaan intaana noqonin fitradiisii tooskaadi hayso, waa inuu manhaj saliima helaa. Waa in kutub caqiidada toosan fahamkii salafu saalix ay lahaayeen ay u fahmeen asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, kutub caqiidadoodii iyo si ay ku fadhida waa in loo dhigaa oo ilaalinaysaa. Caqligu, walaalayaal, hadduu inxiraafuu weecdo, hadduu weecdu inxiraafo iyo kawaashay caqligiisu waa isku mid, wax alla wuxu dhexeeyaa ma jiro. Qofka waashay ee qaawan ee calyada qubayan kaadii iska dhowrayn, wuxuu iska dhowrayaa jirin, iyo qofka inxiraafku ku dhacay sida gaalada ku dhacday oo kale, wax alla wuxu dhexeeyaa ma jiro, wax alla wuxu dhexeeyaa ma jiraan. Anigoo soo ururinaya, walaalayaal, xagga madaarta iyo dhibaatooyinka ka dafcinteedana, kow, wuxuu ka yeelay islaamku caqliga haddii la suuliyo la tagsiiyo iyadoo naftii qofka la tagsiiye oo kale. Bal wuxuu ka waajibiyey diyo dhammaystiran oo tii naf qudha qofka haddii la jaro ka waajibaysay mag dhammaystiran ayaa haddii caqligiisi iyo garashadiisii la tagsiiyana ka waajibaysa. Waa 100 min alibil ninkii. Wuxuu islaamku xarimay in caqliga lagu xadgudbo oo la cadilo oo la banjariyo garashadiisii uu manaaficdiisa garanayay iyo wixii wax dhibayay, wixii wax tarayay, wixii wax dhibayeyba, oo laga ilaaliyo mufsidaadka xisiga iyo kuwa macnawiga, waxa fasaadinaya biinaya la arkaya waxa macnawigaaba. Masalan, islaamku wuxuu xarimay wixii yani muskirkee wax waalinayay in la cabo, wixii mufatirka ahaayee qofka daal iyo wahsiya bakhti ka dhigayey ee daciifinayey, waxa la yaaliye wixii caqligiisa daboolayey, waxa la yaaliye wixii fasahaadinayey, hadday khamrigii tahay, hadday xashiishadii tahay, hadday afyuuntii iyo obyantii tahay, hadday qaadkii tahay iyo wixii la halmaalayey. Cidda khamrigaa cabta ee caqligaa la siiyey ku xadgudubtana in la jeedlo oo jeeda lagu dhufto si caqligiisa dib aan ugu noqon, caqligiisa u ilaashado ayuu la waajibiyey. Ilaahay baa leh: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إلهي wuxuu leeyahay, anigoon inta kale u banbaxaynin, khamriga baa Ilaahay leeyahay Waa rijsi iyo qurun baa Ilaahay leeyahy, waa camalka shaydaanka, wuxuu shaydaanka dadku u qurxiye. Fajtanibuu, ka dheeraada baa Ilaahay yidhi, lacallakum tuflixuun, si ay u liibaantaan darteed. Waxa uga dheeraanaysaan inay adduun iyo aakhiraba ku liibaantaan. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, wuxuu uhi: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo wax waaliya waa khamri, wax kastoo khamri kastaana waa xaaraan, iyo wax kastoo wax waaliya. Xadiid uu soo saaray Abu Daawuud, Sheekha Ciraaqi la yidhahna uu tasxiixiye, Umu Salama laga warinayaa, waxay leedahay: nahaa Rasuulullaahi can kulli muskirin wa mufatir. Nebigu wuxuu nahyuu diiday wax kasta oo qofka waaliya, wax kasta oo futuur ku rida, intuu xaywada wax yargeliyo deetana bakdiga ka dhigo, uu kici kari waayo, shaqayn kari waayo, saqaadka oo kale ayuu nahyuu nebigu ku diiday sala Allahu caleyh wasalam. Waxaynu walaalayaal isweydiinaynaa, yani way badan yihiin wax magac kasta ha loo bixiyo waxa wax waalinaya, si kasta ha loo sameeyo, meel kasta ha laga keeno, mar hadduu caqligii iyo maskaxdii waxyeelayo, muskirka iyo waxaa waxwaalinayu soo gelaya, khamri buu noqonaya, xaaraan wey. Ama xidid ha laga qaato, ama san ha laga qaato, ama irbad la isku mudo ha noqdo, ama mid la cabo ha noqdo, noocu doonaba ha noqdo. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa waxyaalaha loo xarimay? Maxaa waxyaalaha caqliga fasaa caqligii Ilaahay uu ka yeelay minnadii ugu weynayd iyo nimcadii ugu weynayd ee Ilaahay insaanka ugu nimcayu xayawaanaad kaga saaray, waxaa waxyeelaynaya muxuu u xaaraam yeelay? Waxaa la leeyahay qofku haddii caqligiisa uu waayo, xoolahoo kaluu noqonaya. Wuxuu noqonayaa wax lagu qoslo iyo wax lagu ciyaaro. Wuxuu noqonayaa mid kaadidiisa saxariisa ku soo noqda. Waxaa la yidhi, waxay sheegaan, Sheekh Qurtubi la yidhaha baa tafsiirkiisa wuxuu ku soo raray nin intuu khamri ka dhargay, dabeetana saxaradiisi iyo kaadidiisii intuu isku qooshtay ku weysaysanaya ole: "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin." Ilaah waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeeniyo kuwa isdaahiriya iga yeel. Kaadidiiyo saxaradiina wuu isku qooshto, wuu ismarinaya. Waxaa la sheegay mid kale ayay soo sheegeen oo isaguna intuu khamri ka dhargay meel ay aydu iska fadhiisato isna iska tegay oo iska ag fadhiisto, deetana ay leefleefayo oo dabadana "Akramaka Allahu kama akramtani", Ilaahay ha ku maamuusa si aad ii maamuustay. Dar hadda walaalayaal fiirsada caqliga halku dhaxal siiyey. Insaankii iyo bini aadmigii kownkanoo dhan loo sakhiray ee isaga ay u wada adeegayeen, waxaan oo dhan ku adeegsanayay baa markuu caqligii baabi'iyey heer wuxuu dhacay inuu aygii hoos maro oo aygii nijaastii leefleefaysa u yidhahdo: "Waad i maamustay, Allah ku maamuso." Yacni caqligaasaa loo ilaalinaya, karaamadaa iyo sharafdaa Ilaahay uu siiyey halkaa u dhigay baa loo ilaalinayaa. Haddaan walaalayaal intaa ka soo gudbo, waxaan ku soo gebagabaynayaa balqaadka iyo dhibta uu caqliga ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka waalan maanta ee dhulkeenna jooga 99% waxa waalay waxa weeye qaad. Waxa waalay waa qaad. Waxaa la yaab le walaalayaal, kitaab laga qoray taariikhda Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya qoray, magaciisana waan waayey, yacnii ninkii qorayna waan waayey, wuu ka googo'an yahay, oo Burco ayaa nin iigu keenay beryihii dhaweydee nabaddu dhacday, ayaa Burco nin iigu keenay isagoo googo'an. Wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaaliya, nin Soomaaliyaana qoray, lixdamaadkii baan isleeyahay waa la qoray. Mashaakilka Soomaalida haysu ka warramay, hadday xeer tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday qaad tahay. Qaadka wuxuu ku tilmaamay akbar mushkila mujtamaca Soomaalida haysata. Hadda ka warrama, waa lixdankii, bal maanta siduu yahay berigaa ma ahayn, dadkii lixdankii joogay baa garanaya. Wuxuu sheekhu yidhi: waljadiir bidikri, bal haddeega wuxuu yidhi: waljadiir bidikri, waxa mudan in la xuso, ana cadad almajaaniin fi Hargeysa qabla tafashi akli alqaati fiiha, wadalika qabla 35 sana, kaana cadaduhum ثلاثة. Waxaa leeyahay kitaabka la qoro lixdanayadii baa wuxuu leeyahay waxa mudan in la xuso tirada dadka waalan ee Hargeysa joogay intaan qaad cuniddu soo badanin saddex bay ahaayeen. Waana weli wuxuu leeyahay xilligaa 15 sano ka hor, 35 sano ka hor, dadka Hargeysa waalani saddex bay ahaayeen. Saddexdii buu magacaabay. Dee marka magac Laatiin iyo Carabi loo rogo waa wax adag. Mid wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray Waabi, midna wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray Xabduul, midna wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray Walqaat.
Saddexdaasi Hargeysa waa laa buuhi, saddexdaa ayaa Hargeysa waa laa buuhi, 35 sano ka hor buuhi ayaa Hargeysa waa laa. Walyowm tajaawasat cadad mi'aat cidda mi'aat, maantana waxay dhaaftay waa lixdameeyadii, markaa dhowr boqol bay dhaaftay buuhi Hargeysa inta waalane. Innagu maxaynu maanta odhanaynaa? Dhowr kun bay gaadhay Hargeysa inta waalane qaad waalay. Intuu dilay baa ka daran. Mid kalaan walaalayaal ku darayaa, qaadku maanta wuu sunaysan yahay, wuu sunaysan. Nin dhakhtaraa oo dalkeennan u dhashay baa xanuunsaday, wuxuu tegay Imaaraadka, shahaadadiisiina wuu qaatay. Wuxuu dhakhtar Imaaraadkaa buu tegey, markii dhiiggiisii la baadhay ayaa shahaadadiisiina la eegay. Ninkii dhakhtarkaa baa loo yimi, waxa la yidhi, maadigaa shahaadadan leh? Wuxuu idhi, anigaa le haayo. Dee waanad lahayn baa layidhi. Dee anigaa le buu idhi. Waxa la haddaad leedoo dhakhtartood shahaadadaas sitay, maxaa gaabasiinta dhiiggaaga geliyey baa layidhi. Bahashan suntan gaabasiinta la yidhaha maxaa dhakhtar baaba te dhiiggaaga geliyey? Ninkii wuu yaabay. Markuu soo noqday wuxuu ogaaday dee gaabasiin meel kale inaanay uga imin qaadkaa mooyaane. War qaadka iska daaya, isagoo isagana beerka ku dhufatoo dhintay. Muddo yar kadib uu isaguna dhintay. Wuu sumaysan yahay oo waxaynu arkaynaa maanta nimanka bahalkaa dhaadheer cunaya, maalinba waxa laynoo sheegaya mid siduu iskaga qayilayo inay ka booday. Waxaa kaloo walaalayaal ayadana aan ku darayaa, dad badan oo cuni jiray oo ilaa 4-5 sane ka hor iska daayay baa waxay igu dhaarteen. Mid waliba wuxuu uhi, haddaan maanta qaadkii soo gaadhi lahaanoo cunaya waman waalan lahaa buuri, walla inaanan miyir qabin buuri. Waayo khalkhalka iyo halkuu marayey ayuu mid waliba cabbirayaa. Mid kaleaan ku daraya walaalayaal, in dadkan waalani uu qaad waalay, mid walo waalanba balu fiirsada qaad buu cunayaaye, qof qudhoo qaad ka waashay ma jiro. Bal waxaa kaloo eegtaan dadkan masaajidda inagu wareeriye maalin walba mid baad arkaysaa duhurkii wuxuu odhanaya wallahi inaan dab naloo saarin, haddana casarkii baad arkaysaa masaajid kale isagoon dab loo saarin, wallahi inaan naloo saarin, haddana maqribkaad mid kale wallahi inaan naloo saarin, haddana cishaay baad mid kale wallahi inaan naloo saarin. Hadda intii duhurkii la siiyey muxuu ugu saari waayey? Intii casarkii muxuu ugu saari waayey? Wax kale maaha, intiiba qaad buu iyo dadar buu siistay. Marka waxaanaan dab kala saarin ku dhaaraya waa qaadka weeye. Marka way waalan yihiin kuwaasina. Waxa kaloo walaalayaal aan iyadana aan soo ururinaya, waxaan sheegayaa, bal waxa u tagtaan qof waalan kaxeeya, waxa u geysaan, bal Doctor Gaboose u geeya, bal Doctor Hu u geeya, ninkan isna maskaxda dhaktarka qaabilsan, xanuunada maskaxda dhakhaatiirtaa qaabilsan bal u geeya. Mid waliba wuxuu kodhay qaadka miyuu cunaa? Iska jooji buu odhanaya qaadka haddaad cunto. Haddii kalood qaadkii sii wado dawadii waxba kuu tari maysa wuu mid waliba odhanaya. Su-aasha ugu horraysa weydiinaya waa taa. Waxaad garanaysaa marka waxaan waala inuu qaadka yahay. Rag cilaajiyo iminka daweeyaa magaalada dhex cilaaj ka furto waxay ku leeyihiin dee marka qaadkii loo soo maray loo keeno waanu ku kari weyn, dabeedna waxay u saareen dabadda, waxay ku leeyihin bal qaadkaanu ka fogeynaynaa. Markuu muddo soo ladaa, markuu soo noqdaan haddana halkii buu ka bilaabaya. Walaalayaal, qaadku markaa waxa weeye waxa ugu badan, anigu dhinacaasumaan caawa ka eegaya xagga caqliga, waxa ugu badanee caqligeenna fasaadinaya, ina waalaya, sharaftii inaga qaaday ee masaajida looga qaylinaya waa qaad weeye. Walaalayaal, qaadkaan iska dayna si caqligeennu u badbaado, u fasaad caqligaa Ilahay inagu sharaf inoogu badbaado. Waxaan raacinaya walaalayaal, waxyaalaha islaamku caqliga ku ilaaliya waxaa ka mid a inuu wax alliyaaliyo wixii yacni caqiidadii xagga diinta ka dhaawacayey ama xagga mucaamalada ama xagga siyaasadda ka dhaawacayey oo dhan baa islaamku ka xaaraantinimeeyey. Inuu markaa waxbaasaysta iyo inuu markaa faalisooyinkii iyo wax alliyaaliyo waxa iyo sixirkii wixii la midka ahaa inuu ku meeraysto waxa weeye wax mufsida oo qofka caqligiisii Ilaahay uu sii ka fasahaadinaya. Marka waxyaalaha khuraafaadkaana islaamku wuxuu inoogu diidaya caqligeenni. Bal u fiirsa dadka khuraafaadka aaminay waxaan jirin, hadduu PhD siduu khuraafaadka aamino baaba buu noqonayaa. Marka taana wuxuu islaamku walaalayaal inooga digaya waxa weeye waa in caqligeennu uu badbaado darteed oo aynu caqiido toosa yeelanno. Marka waxaan hadalkayga walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, caqligu walaalayaal waa kaa qiimahaas iyo mansiladaasaa islaamku uu siiyey. Waa shayga quraynu wax ku fahmayno, inu wax ku garanayno, yaynaan sharciga iyo diinta ka horkeenina, aan ku garanno, aan ku fahanno oo sharciga isagu haddaba socdo. Sidaa islaamku inoogu ilaaliyeyna aanu ilaashanno walaalayaal, si aynu u taagnaanno halkaa Ilaahay ina dhigay ee uu khalqigii kaleo dhan inaga sarraysiiyey oo aynaan hoos marin wixii Ilaahay inaga inoo sakhiray. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, Allah ka abaaliyo. Waa runtii waa arrin aada u muhiima.
Waa arrin runtii muhiima, waana cudur ina haysta ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaasaan leeyahay culimmadii waa qayliyaysaa intaase, Allah ina wada garasiiyo oo dawadeenna rasmiga ah waa baalkaas aynu iska ilaalinee. Su-aalahana waynu kaga jawaabi doonaa, bal arrimahaas su-aalaha noo soo aanu hayno insha Allah. Markii su-aalaha noqota habeenka su-aalaha ayaynu ka jawaabi doonaa oo aynu meelo kale ka eegi doonaa. Qaybta labaad ama mawduuceena labaad runtii waxay ugu walaalay waa cirdiga iyo islaamku sida uu ilaaliyey qofka sharaftiisa ee xumaan uga ilaaliyey. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi ayaan isagana kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Noo jeediyey ee caqliga ku saabsanaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo maanta runtii aad iyo aad aynugu baahanay ayuu ahaa. Caqliga sheekhaa ka warramay waxa xil naga saaran yahi waxa weeye sidaynu u ilaalin lahayn. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo, waynu se ku cayaarnay, waa lagu cayaarayaa. Marka inaynu ilaalino ayaa waajib naga saarayay. Qadiyada qaadkana malaa waqtigaa ka soo gaadhay sheekha ee kolley qaadku wuxuu u baahan yahay in isaga nadwo khaasa laga sameeyo, nadwo dhan oo tan leeg oo 7 cisho socota ugu yaraan in qaadka laga sameeyo. Culimmadu kale maahaba dadkii cuni jiray ee iska daayana halkan lasoo fadhiisiiyo oo dha barjabkii idin soo gaadhay ka warrama oo ka sheekeeya ayaa malaa isagu ku fiican yahay. Qolada iibsana loo yeedho maxaa ku haysaan la yidhaahdo. Marka kaasi wuxuu inooga baahanya isagu mushkilad runtii maanta aad iyo aad u badan weeye. Waxa weeye isaga mar gaara in laga hadlaabaad moodaa inay ku habboon tahay mawduucaad u ballaan runtii. Mushkilad maanta Soomaali ka weyn oo qaad ka weyn oo haysataa ma jirto. Taa markaan kaga imaado, mawduucan labaad wuxuu ku saabsan yahay alcird. Cirdigu waa maxay? Cirdigu markaynu soo ururino iyadoo waqtiga aynu ku xisaabtamayno oo taxriif badan aynaan gelaynin, waxa weeyaan waa sharafka qofka. Cirdigu waxa weeye sharafka iyo shakhsiyadda qofka uu leeyahay iyo dareenka qofka ku abuurana Ilaahay ku abuur in uu sugo daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa, inuu sugo oo uu difaaco oo aanu qaadanin quursi iyo maaragtay nusqaan iyo meelka dhac midna aanu qaadan. Cirdiga kaasaa la yidhahdaa. Qof kastoo bini aadana waxaa ku abuuran inuu difaacdo shakhsiyaddiisa. Qof ogole ma jiro in meel lagaga dhaco ama wax uu maarata ka xumaanaya lagu yidhaahdo ama wax maarata yacni meel ka dhacaho nusqaaminaya la yidhaahdo. Waa qariisad Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala qofka bani aadanka ah. Waa karaamada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey insaankay ka mid tahay inaan qofka oggolaanin quursi iyo meel ka dhactoona. Ilmaha yaree carruurta ah ee sabiga ah ee naaska jaqaya hooyadii ayaa waxaad mooddaa mararka qaar inuu dareemo qofku haddii si fiican uu qaabilo, wejiga u furo oo farxad uu ku qaabilo, wuxuu dareemaa shucuur farxadu kama ayaa ka muuqata. Haddii si adag loola hadlo amba la canaanto, waxa oonba meel lagaga dhaco hadal xun lagu yidhaha, wuxuu dareemaa nusqaan iyo maarata yacni foorarsi. Marka waa dareen Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacala. Qofku markuu caqliyaystana way ku sii badataa, dareenkaas wuu ku sii bataa. Ma yeelo in meel lagaga dhaco, in wax xun loogu yeedho, in hadal xun lagu yidhaahdo, in la ceebeeyo. Hadduu xataa meel ka dhacay oo uu qaldamay, wuxuu jecel yahay inuu asturnaado oo aanu muuqan ayuu jecel yahay. Cirdigu maadaamuu kaa yahay, waxaa diinteennu aad iyo aad uga hadashay ilaalinta sharafta. Qofku isaga oo dhinta oo adduunyada ka taga ayaa ka fudud oo uga fudud mararka qaarkood inuu noolaado isagoo ceebaysan oo dhaliil ama sharaf leh. Bini aadamkuna mararka qaarkood wuxuu ka doorbidaa intuu isagoo ceebaysan adduunyada joogi lahaa inuu iska dhintaaba ka doorbidaa oo uu difaac naftiisa ku dhinto. Bal waxaynu ka hadlaynaa ugu horrayn axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam ee rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay amba uu ku xusay lafdiga cirdiga iyo sharafka.
Xadiiska Abibakar Nufayc bnu Xaaris nabiga uu ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka tilmaamaya xajatulwadaaci, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaasi asxaabta wuxuu weydiiyey su'aalo uu ku soo jeedinayo dareenkooda. Ayu yowmin haada, wa ayu shahrin haada, wa ayu baladin haada. Maanta waa maalinma, bishan waa bilma, meeshan joogna waa halkee? Intaba rasuulkay ku celiyeen iyagoo le Allah wa rasuuluhu aclam. Rasuulku alay slam wuxu uhi miyaanay Maka ahayn meeshanu joognaa? Haa bay idhahdeen. Miyaanay yoomu naxrigii ahayn maalinta 10aad ee ciidda? Mee way tahay. Miyaanay bishii xurmada lahayd aanay ahayn? Mee way tahay. Bishaas iyo goobtaas waxay tilmaamayaan inaan la istaaban oo la isnabadgeliyo. Rasuulku calayh salaam dariskii uu bixinayay wuxuu ahaa: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna inaad meel kaga dhacdaan. Dhiiggii oo qofkii nafta in la jaro ah, iyo maalkii oo laga soo hadlay qiimaha uu leeyahay, iyo sharafkii qofkaa la israaciyay rasulka alay slam, saddexaasu xus. Saddexdaasi waa idinka xaaraan. Qofna inuu qof ka taabto waa xaaraan. Sida qofka dhiiggiisu xaaraan kaaga yahay baa sharafkiisa inaad waxu dhintaana xaaraan kaaga yahay. Sida maanta u kala xaaraansantiino Maka la joogo, yoomu naxrigii ah, bishii xurmada lahayda. Xadiiskaasi wuxuu ku xidhay dhiigga iyo maalka iyo cirdiga uu isku xidhay. Xadiiska Abu Hureyre laga soo warinayo, Abaa Hureyre rasuulka ka soo warinaya sala allahu aleyh wasalam radia allahu canhu, waxaa rasuulku alay slam uu tilmaamay uu leeyahay: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu. Qofka muslimkii qofka muslimka walaalkii weeye. Waa inaanu dulmiin, yaanu dulmiin, yaanu xaqirin oo aanu sharafkiisa meel kaga dhicin, yaanu dullayn hoojinin oo meel uu garab ku ahaa aanu kaga bixin. Waxaa rasuulku alay slam yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ayuu xadiiskan rasuulku sheegay alay slam. Dhiigga iyo maalka iyo sharafta ayaa xadiiskan rasuulku isku raaciyey. Xadiis kale oo laga soo warinaya Abi Hureyre ayaa rasuulku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa rasuulku leeyahay: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Qofka maanta dulmi walaalkii kaga jira ee qof kaloo bini aadana dulmiyey ee sharaftiisa meel kaga dhacay, rasuulku cirdi buu sheegay markaa, min cirdihi oo min shayin, sharafka bani aadamka haddaad meel kaga dhacday, qof bani aadan aad wax u dhintay ood ceebaysay ood meel kaga dhacday oo waxaan qabanayn aad ku tidhi, maanta waa dulmiye, maanta ka xalaalow baa lagu yidhi. Intaan qofka la soo taagin qiyaamaha isagoo dirham iyo diinaar midna aan haynin oo la dayn baxayo oo lagu dayn baxayo camalkii wanaagsanaa, qofkaad maanta meel kaga dhacday ee sharafkiisa wax u dhintay, xasanaadkaagaa la siinaya qiyaamaha. Haddii aad xasanaad aanaad lahayna, dembigiisaa lagu raray, adiga lagugu raraya. Waxaa kaloo axaadiistaasi ka mid ah waa uun yacni sida rasuulku u tilmaamay cirdiga ayaynu dulmar ku yar samaynaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalin habeenkii la dheelmiyey micraajka. Wuxuu rasuulku leeyahay: markii la dheelmiyey ayaa waxaan soo maray qoom lahum adfaarun min nuxaasin yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum. Waxyaala badan baa rasuulka habeenkaa la tusay sala allahu aleyh wasalam oo cajaa'ibaad ah. Waxaa lay tusay buu ihi dad cidiyo dhaadheer leh oo wejiga iskaga diiranaya iyo laabta oo cadaabkii ku jira, wejigooda diiraya, laabtooda diirdiiranaya oo ciddiyahooda dheer yihiin. Markuu Jibriil waxaan weydiiyey buu ihi: man haaulaa'i ya Jibriil? Kuwani maxay ahaayeen Jibriilo baan idhi. Wuxuu Jibriil igu yidhi calayhi salaam: haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa kuwa dadka hilibkoodana cuni jiray ee xaman jiray, meel kaga dhici jiray, sharaftoodana meel kaga dhacayay bani aadamka. Dadka qaar baa shaqo kale aan lahayn inay bani aadamka googooyaan, ay xantaan, ay tasiifiyaan, ay ceebeeyaan oo dhaliil u sameeyaan.
Aad mooddaa inay shaqo u noqoto. Kuwa noocaasi sidaasay ku jirayaan xaaladda ilaa qiyaamuhu dhacayo oo cadaabkii kalena uu ka dambeeya. Najaana Allahu minhu. Axaadiistaa waxaynu kaga tegaynaa waxa weeyaan waa rasuulku calayhi salaam cirdiga iyo sharafka waxyaalaha uu ka tilmaamay. Waxaynu wax ka odhan doonaa sideebaa qofku qofka kale sharaftiisa u taabtaa, amba maxaa keena in qofka kale qof kale meel kaga dhaco, amba sidee u timaadaa? Siyaalo kala duwan bay u timaadaa. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa qadfiga. Qadfiga waxa weeye ama ishaacatu alfaaxishati canhu, qofka oo xumaan laga fidiyo oo wax aanu samaynin intaa la yidhaahdo dabeedna la fidiyo. Ifki baa la yidhahdaa, qadfi baa la yidhaahdaa, ishaacatu alfaaxisha la yidhaahdaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aan ku tilmaamay oo yidhi: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuwa dhibaya ee dhibaato u geysta mu'miniinta rag iyo dumarba, dadka mu'miniinta ah ee rag iyo dumarba leh, dadka dhibaatada u geystay waxaanay dadkaasi kasbanin ku dhaleeceeya, dembi weyn bay Ilaahay agtiisa qaateen. Buhtaan, been abuur bay sameeyeen, dembi weynna way qaateen. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaat almuxsinaat alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi ddunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Kuwa xumaanta ku sheegaya haweenka dhowrsoon ee mu'minaadka ah ee xumaanta ka dhowrsoon, kuwa xuma ku sheega zine iyo wax la mid ah, adduunyada iyo aakhiraba lacnad Ilaahay bay mutaysanayaan. Lucinuu fi dunya waalaakhira, lacnadda Ilahay bay mutaysteen adduunyada, lacnadda Ilaahay bay mutaysanayaan qiyaamaha iyo aakhiro, cadaab adag oo weynna way leeyihiin ba Ilaahay subxana wa tacaala. Aayaddaas amba aayaadkaas qaarkood, aayaddaa dambe khaasatan iyo aayado badanoo kaleo waxa ay ku jiraan Suuratu Nuur, waxay ku jiraan qisada la qisatu maata ifki, xaadisatu lifki, oo ah qadiyad laga sameeyey Umm lmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Caaisha ifkigii laga sameeyey oo aynu xagga dambe wax ka tilmaami doonno ayay ku soo arooreen aayaadkaas. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dadka jecel baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi inay xumaantu ku fido mu'miniinta dhexdooda oo qof walba ceeb aanu lahayn intaa la saaro loo fidiyo, Ilaahay agtiisa cadaab daran bay leeyihiin adduunyada iyo aakhirada. Xaadisadaas iyo shabakada ifkiga la yidhaahdaa waxay ahayd arrin dhacday xilliga rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa loola kasay oo loola maata yani qasday Caaisha radia allahu canha. Waxaa loola jeeday in qoyska nebiga la dhaawaco oo sharaftiisa meel lagaga dhaco oo diinta Ilaahay markaas halkaa laga soo weeraro. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu waxyiga uga qaadanaynaa kalsooni aynu ku qabno. Haddii qoyskii nebiga la dhaawaco oo nebiga calayhi salatu wasalaam dhaliil loo sameeyo, macnaha diintii uu sidayna markaa waxa jirin bay ay noqonaysa. Marka meel adag bay ka weerareen nimankii munaafiqiinta ahaa diinta, oo qisadaasi ifkigu qasdigeeda ugujeeddadu waxay ahayd kalsoonida ay mu'miniintu ku qabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenka nebiga radia allahu canhunna in la dhaawacaabay qasdigu ahaa. Qadiyad aad u xanuun kulul bay ahaydoo rasuulka dhibtay sala Allahu caleyh wasalam, oo Caaisha radia allahu canha dhibtay, oo mu'miniinta oo dhan dhibtay bay ahayd. Bil bay socotaa taasi, ka warrami mayno, bitafsiil ugama warrami karno, wakhtigaa nugu kooban. Caaisha radia allahu canha ayaa loo fidiyey war ah nin baa la ballamay Caaisha oo ay meel ugu hadhay. Suuratu Nuur bay ku jirtaa, waa xadiis macruufa weeye, laakiin qasdigeenu ka qaadanayna waxa weeye waxyiga waa dib dhacay, hore looma sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala daris buu ku siinayey mu'miniinta. Dabeedna arrintii way fiday, munaafiqiin baa ka shaqaysay, dadkii mu'miniintahaana qaar baa iska maata iyaguna la qaaday markii dambe warkii oo rumaystay. Ilaahay isagoo ku canaananaya Mu'miniintii arrintaa ka qayb gashay waxa uu yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Canaan baa Ilahay soo jeeday subxana wa tacaala. Marka carabka ku kala qaadanayseen warka idinkoo waxba hubsan, marka afkiinna ka lahaydeen waxaydan cilmi u lahayn oo Caaisha ah ka sheekaynayseen, marka aa moodayseen baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi waxaas inuu fudud yahay, Ilaahay agtiisana ay yahay dembi weyn. Bal hadda xasuusta baa lagu yidhi muminiinta. Marka qadiyad aad u xanuun kulul bay ahayd, cirdiga oo meel lagaga dhacaana saasay xanuunkeedu u badan yahay. Kaas waxa weeye waa qadfigu iyo xumaanta oo qofka laga fidiyaa waxay ka mid tahay sharafka oo meel lagaga dhaca qayb ka mida weeye. Sharafta qofka meel lagaga dhaca waxaa kaloo ka mid ah qofka oo lagu dheeldheelo oo sukhriya iyo dheeldheel iyo waxaa maaragtay lagu qoslo laga dhigto, dareenka iyo mashaacirta qofka aad bay u dhaawacdaa. Ilaahayna Qur-aanku ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Faqaala subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi dadka mu'miniinta ahow, kuwa Ilaahay iyo nebiba rumeeyeyow, qoom idinka midi yaanu ku dheeldheelin oonu xaqirin oonu yaraysanin qoom kale oo mu'miniina. Laga yaabaa kuwan la yaraysanaya ee lagu qoslaaya lagu dheeldheelaya inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin oy ka qiimo badan yihiin kuwa ku dheeldheelaya. Marka qof mu'mina ha ku dheeldheelin, ha ku qoslin, ha iskala weynaanin. Haweenkiina gaar baa Ilaahay ula hadlay subxaana wa tacaala: walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayra minhunna. Haween mu'minaadihi oo Ilaahay rumaysani yaanay ku dheeldheelin haween kale oo mu'minaad oo Ilaahay rumaysan. Lagaba yaaba kuwa lagu qoslaya lagu dheeldheelaya Ilaahay inuu ka jecel yahay oo Ilaahay uga dhow yihiin oo Ilaahay agtiisa kaga khayr badan yihiin kuwan isxismoodaya dheeldheelaya. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa in qofka in lagu dheeldheelo oo la xaqiro ay ka mid tahay meel ka dhac sharaftiisa lagu sameeyey. Walidalik baa rasuulku alay slam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxaaba shar ugu filan, waxaa dembi ugu filan qofka mu'minka ah inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro oo meel kaga dhaco yaraysto. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha maarata yani sharafka meel lagaga dhaca keena, iyada oo qofka maaratay loo bixiyo amba loogu dhawaaqo magac xun iyo naanays xun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay subxana wa tacala isla aayaddaa lafteeda. Amba qofka la ceebeeyo ceeb inta loo sameeyo ceebtaa loogu dhawaaqo, hebelow la yidhaahdo, ceeb magac aad u xun loo bixiyo oo dareenkiisa dhaawacaya amba nusqaaminaya oo dadku qalad ay ka fahmayaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala wuxu uhi: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay subxaana wa tacala wuxu uhi: walaa talmizuu anfusakum walaa taciibuu anfusakum. Ha isceebaynina ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ha isceebaynina oo qofka mu'minka yaanu qofka kale mu'minkaa ceeb u samaynin, ceeb lagu ceebeeyo oo waa kii caynkaa sameeyey amba waa kii nooca ahaa dadku ay yidhaahdaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu ha isceebaynina oo ha isdhaleecaynina, oo hadalka dhaleecada ah ee xun ee maarata yacni qofka dhaawacaya iska daaya baa Ilahay inaga nahiyey subxaana wa tacaala. Laa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab. Alqaabta waxa weeye waa laqabka, waa naanaysta. Naanaysa xun ha isu bixinina. Naanaysaha aadka u liita, innagu Soomaalaynu nahay oo qofka haddaanu naanays lahayn mala waxaabuu isu qaataa inaan cidiba aqoon. Dabeedna magacyada ugu xun baynu isku bixinnaa, magac aad u xun baynu isu bixinnaa oo aad afka la soo marin karaynin, oo qof weyn oo odaya oo sharaf leh ayaad arkaysaayoo magac aanaad afka odhan karaynin loogu dhawaaqayo, hebelow la leeyahay oo isna hooydahaya, oo carruurtiisa ilmo hebelow la leeyahay, magacii xumaa loogu yeedhaya, iyaguna raalli ka yihiin. Waa laga dayn waaye, raalli kamaaha. Markii laga dayn waaye da wuu iska yeelay, amrulwaaqic wuu hoggaansamay, laakiin dareenka qofkay dhaawacaysa Ilaahay baa diiday subxana wa tacala. Walaa tanaabasuu bilalqaab. Laqabka iyo naanaysta xun ha isu bixinina, magaca xun ha isu bixinina. Walidaalika nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dadaali jiray qofka in magac wanaagsan loo bixiyo.
Oo magaca xun laga daayo. Xataa magacyo badan rasuulku bedelay. Rag magacyo lahaan jiray oo soo islaamay, asxaabta ka mid noqday, rasuulku magacii hore intuu ka bedelo magac kale u bixiyey oo wanaagsan. Marka Ilaahay aayaddaana subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay inaan la isugu yeedhin magacyada xunxun. Ilahay wuxu uhi: bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Magaca faasiqnimada tilmaamaya ayaa aad iyo aad u xun oo fool xun markaad iimaanka yeelateen dabadeed inaad magac xun isu bixisaan way xunta ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Soomaalida waxaan ku arkay mid la yidhaha shaydaan, fircoon, jinni, intaba waan arkay. Kolle waxay kale waa taqaanino fara badan. Marka waxyaalaha noocaasoo kale ahi waa fusuuq, ismulfusuuq wey. Iyaga magacyo ka sii liita ayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay inay dembi culus tahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddaan waxaa ka toobadkeenini dulmi ayaa ku dhacaysa. Waxaa ka mid ah siyaalaha sharafta loo dhaawaco tajasuska iyo xanta. Tajasusku waxa weeye qofka oo ceebihiisa la baadhbaadho. Qofka muslimkaa ceebihiisa inaad baadhbaadho, adigu aad soo saarto ood basaasto oo dabeedna waxa u qarsoona dibadda aad soo dhigto, sharci kuu bannaynayaa ma jiro. Wixii ka muuqday isagu uu qarsan kari waaye dibadda u soo baxa ayaa lagu qabanaya. Laakiin wixii u qarsoon in la baadhbaadho oo maata la sii qodqodo, Ilahay bay inaga nahiyey subxaana wa tacaala. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay isbasaasina oo cawraadkiinna ha sii raaraacinoo qofka cawrooyinkiisa yaa la baadhin. Waxa u qarsoonee dembiba ha ahaato, xumaanba ha ahaato, wixii uu qarsaday ee uu hoos u qarsado adiga laguma dirin inaad baadhbaadho ood guriga ugu dhacdo ood soo ogaato wuxuu ku hayo, laguma dirin. Taa Ilahay waa inaga reebay subxaana wa tacaala. Asturkaa Ilaahayna faray oo rasuulku ina faraya, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Inaad baadha iska daaye, haddaad ceebtiisa ogaato oo nusqaan uu leeyahay aad ogaato, inaad faafiso tira hebel waxaasuu sameeyaa, sharcigu ku bannayn maayo. Waxaa ka wanaagsan oo rasuulku ina faraya calayhi salaatu wasalaam inaad qofka ceebtiisa u asturto. Man satara musliman satarahu Allah yowma alqiyaama. Qofka qof muslimo ceebtiisa intuu arko ama dhaliishiisa arko u astura, Ilaahay baa qiyaamaha astura. Wada ceeb baynu nahay, kulligeenba waa ceebaysannahay. Maalinta qiyaamana waa maatiyo ama fadiixad baa imanaysa, qof walba wuxuu qabsanaa dibadda la soo dhigaya. Ilaahay baa ka astura subxaana wa tacaala ceebaha uu leeyahay maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo rasuulku sal sl tilmaamaya: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Addoon hadduu addoon kale asturo adduunyada marka la joogo, Ilaahay isagana qiyaamuhu astura. Axaadiistaasi waxay ku aroorayaan oo layna barayaa qiyam iyo mabaadi wanaagsan oo ah inaanad ku sayixin amba aanad ku qaylinin qofka muslimka markaad dhaliil yar ka aragto ee dhaliil maarata wax yaroo ceeba aad ka aragto, inaanad qaylinin oo maarata ku qaylinine inaad u asturto ay rasuulku ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Qiibada iyo xantu waa ka mid waxyaalaha qofka dareenkiisa dhaawaca. Waxa weeye qofkii oo xumaan lagu sheego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya xadiiska aayadda, rasuulku wuxuu ku sheegay inay la mid tahay qofka qof xamanaya qof hilibkiisa cunaya inuu yahay. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Xantu maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye qofkan oo dhaliilihiisa aad sheegto amba waxaan lahayn ba aad ku sheegto isagoo kaa maqan, dareenkiisu raalli kama aha, sharaftiisa meel baad kaga dhacaysaa, shakhsiyaddiisa meel baad kaga dhacaysaa haddii qofkii oo kaa maqan aad ku sheegto waxyaalaan raalli ka ahayn. Qof waliba wuu dareemayaa, qofna ma jecla in wax laga sheego, qofna ma jecla in la xanto. Marka waxa weeye dareenkii iyo cirdigii qofka meel lagaga dhacay weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayuu weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin bu rasulka maxay tahay xantu? Markaasay sidii edebta u ahayd amba dhaqanka u ahayd, Allahu wa rasuuluhu aclam. Asxaabta iyagoo garanaya jawaabta ayay dooni jireen rasuulka Ilaahay inay ka edebsadaan amba isaga afkiisa ay ka qaataan waxyiga. Markaasay ku celin jireen, Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana bay odhan jireen, si isagu ugu dhawaaqo. Rasuulku alay slam wuxuu yidhi waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xantu macnaheedu waxa weeye walaalkaaga muslimka ah oo aad ku sheegto wax uu dhibsanayo isagoo ku hor jooga, oo wuxuu dhibsanaya aad ku sheegto, amba kaa maqan oo wuxuu dhibsanaya aad ku sheegto, Waa xan. Markaasay asxaabtu waxay weydiiyeen rasuulka, waxaad ka warrantaa rasuulka Ilaahay oo haddii waxaan ku sheegayaba uu leeyahay, qofkan waxaanan ku sheegaayo haddii uu leeyahay oo dhaqan u leeyahay, maxan bay noqonaysaa? Rasuulku alay slam wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquul faqad iqtabta, wain lam yakun fiihi maa taquul faqad bahadta. Haddii waxaasi uu leeyahay oo aad ku sheegto, waad xamatay. Haddii waxa aanu lahaynba oo aad ku sheegto, xan lama yidhahdee, been abuur baa la yidhahtaa. Baab kaley gashaa markaa, ifki weeye, waa been abuur. Marka qofka muslimkaa waxa uu dhibsanayo inaad ka hortiisa ka sheegto iyo inaad dabadiisa ka sheegto, waxa weeye waa dareenkiisii, waa cirdigiisii ood meel kaga dhacday, waa sharaftiisa ood waxu dhintay, diintuna ma oggola. Innagoo soo koobi doonna siyaalaha kala duwan ayaa maaragtay ay u dhacdaa in qofka sharaftiisa wax loo dhimo. Waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa sida diinteennu u adkaysay sharafka qofka in la ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey qisooyin, qur'aankana waxaa ku jira qisas kale. Qisooyinkaas si koob kooban baynu u dul maraynaa. Qisadaas waxay tilmaamaysaa ambiyada Ilaahay qaarkood salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in meel lagaga dhacay oo sharaftooda wax loo dhimay, dadka saalixiinta ee wanaagsan qaarkood oo sharaftooda wax loo dhimay, iyo sida Ilaahay u difaacay subxaanahu wa tacaala, siyaalaha Ilahay u difaacay u bari yeelay. Waxaynu ka dhex arkaynaa in dareenka qofka oo la dhaawacaa ay aad iyo aad u adag tahay, in qofku uu bari noqdaana ay tahay shayga maarata la doonayo. Waxa ugu horreeya matalan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Siday u kala horreeyaan soo qaadano. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa qur'aan ku sheego Nebi Muuse qoomkiisu way dhibeen, dhibaatooyin badan bay u geysteen oo ula soo maray oo la soo kifaaxay oo Fircoon baa Ilaahay gacantiisa ka soo badbaadiyey. Waxaasoo dhan kumay daynine, shakhsiyaddii Nebi Muuse calayhi salaam ayay abbaareen haddana reer Bani Israa'iil. Ilaahay baa qur'aan ku sheego isagoo Nabiyullaahi Muuse cabanaya: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowma lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum. Ilaahay baa qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Dhibaataa loo sheegay Nebi Muuse in la dhibaateeyey. Maxaa lagu dhibaateeyey? Waxaa lagu dhibaateeyey sharafkiisaa meel lagaga dhacay. Rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iil nimanaan xishoon bay ahayn buu rasuulku yidhi. Meelaha balliyada ah iyo meelaha harooyinka ah ayaa raggoodu intay tagaan dharka iska wada dhigaan ayay iyagoo iswada arkaya maydhan jireen. Nebi Muusena nebi Ilaahay buu ahaa, de wuu xishoonayay calayhi salaatu wasalaam. Meel gaaruu isaga bixi jiray, uu isaga soo maydhan jiray, magaaladan iyo waxana ma jirin. Dabeedna waxay idhahdeen Muuse muxuu isu qarinayaa? Muuse dadka waa la wada arkayaa, Muuse muxuu isu qarinayaa bay idhahdeen. Waxay idhahdeen Muuse wuxuu leeyahay udra oo baasha innagu aynu nahno sheelada. Baadda nebigii Ilaahay eeg hadda halka lagaga dhacayo, ceeb buu qarinayaa oo jidhkiisa ceeb baa ku yaalla bay yidhahdeenoo kaasuu qarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay doonay Nebi Muuse inaanu ceebtaasi la dhimanina, Ilaahay isagoo nool uu ka masaxo. Waa inuu dhaliil Nebi Muuse yeesho oo nebi Ilaahay uu dhaliil yeesho oo la xanto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin. Waxaan Muuse raalli ka ahayn oo dhibaato kale ah oo laakiin dhibaatadii cirdigiisa meel lagaga dhacay beri yeelaysa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Muuse uu u qadaray. Nebi Muuse calayhi salaam maradiisiiba wuxuu saaray isagoo maydhanaya dhagax. Markii uu maydhay ee uu dhammaystay buu is maradii qaadoo dhagaxii baa Ilaahay caga u sameeyey subxaana wa tacaala. Dhagaxii baa maradii kala cararay Nebi Muuse. Dhagaxii siduu u soo ordaayay, Nebi Muusena dhagaxii daba ordaayo, thawbi yaa xajar, thawbi yaa xajar, waa dhagaxii maradeeda idhigu leeyahay, ayaa dhagaxii wuxuu soo dhex fadhiistay halkii ay joogeen reer Bani Israa'iil. Markaasay reer Bani Israa'iil arkeen Nebi Muuse inaanu waxay ku sheegayaan lahayn. Maradii buu ka qaatay, halkaasaa Ilaahay ku bari yeelay, fabara'ahu allaahu mima qaaluu. Aayadda qur-aanka macnaheedu taas weeye. Maxaa halka aad ka arkaysaa?
Nebi Muuse in cawradiisii la arko waxaa ka cuslaatay in Nebi Muuse dhaliil yeesho oo sharaftiisa meel lagaga dhaco, iyadoo aan tan dambana aanay sahlanayn oo arrin aad u adag tahay. Yacni sharafka Muuse see loo ilaaliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi qadaray. Qisada kalena soo qaadanana waxa weeye, waxaa jira dad ku hadlay iyagoo yaryar oo carruur ah, xilli aan bani aadamku hadal, xilliga maaragtay qofku naaska uu jaqayo amba xilliyada noocaasoo kale ah, waxaynu naqaanaa bani aadamku ma hadlo, hadalka mar dambu bilaabaa. Dad Ilaahay ka dhawaajiyey baa jira oo qisooyinka ku jira. Intaba markaad dib u eegto, saddex qof matalan oo kuwa Ilaahay ka hadliyey subxaana wa tacaala, saddexdaba Ilaahay wuxuu uga hadliyey in dad meel lagaga dhacay oo sharafkooda meel lagaga dhacay lagu difaaco. Carruur baa Ilaahay ka hadliyey subxaana wa tacaala si sharafka saalixiinta loo difaaco. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam guri isagoo jooga oo guri uu addoon ka yahay, addoon markaas ma ahayn, yani nin Masar markii la keenay, qisadii dheeredee Suuratu Yuusuf ka sheekaynaysa, gurigii uu joogay oo markaa nin barbaara uu yahay oo dhallinyaro ah, aad u qurux badan, ayaa waxaa damaaciday gabadhii gurigeeda uu joogay. Waxay damacday inuu xumaan ugu tago. Waxay diyaarisay waxa la yaala wixii qofka muxuu ahaaye soo jiidayey amba qariisadiisa iyo dareenkiisa kicinayay. Waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak, qaala macaad Allah. Albaabaday soo xidhay, gurigaba soo wada xidhay. Waxay tidhi waryaa diyaargarow bay tidhi, hayta lak. Ilaahay buu magan galay subxaana wa tacaala, macaad Allah buuri, Ilahay baan kaa magan galay. Markuu arkay inaanay daynaynin ee isaga ku socoto, Nabiyullaahi Muuse caguu wax ka dayey inuu albaabka ka baxo ayuu isku dayey. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin. Way ka daba tagto, albaabkii ayay ku gaadho, qamiiskiisii bay soo jiiday, soo jeexda. Iyagoo halkii taagan oo ishaysta oo isna leeyahay aad ka baxdid balaayadan ku qabsatay, iyana ay soo jiidayso, ayaa ninkii guriga lahaan la kulmay. Dabeedna Muuse Nebi Yuusuf way dhaleecaysay gabadhaasi. Waxay tidhi ninkan isagaa xumaha doonayo, reerkaagii buu boobayey. Wada ka warran dhaleecayntaa leh, reerkaagii buu boobayo, ninkan xumaan buu doonayay bay tidhi. Iyadaa ay doonatay bu Nebi Muuse calayhi salaam. Halkaa markhaatina ma joogo, marka waa in Yuusuf la daldalo weeye. Oo guri boqor, gabadhii boqorka, isagoo nin guriga ku nool weeye, in Yuusuf halkaa lagu daldalo ayaa qadiyadu taagnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuusuf sharaftiisaa meel lagaga dhacay wuxuu ku difaacay ilmo yaroo meesha joogay oo guriga jiifay oo aan hadli jirin. Wa shahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin, wain kaana qamiisuhu qudda min qubulin min qubulin, taasoo horraysa. Wuxuu yidhi ilmaha yar baa dhawaaqay, ilmo yar baa lagu sheegaa. Wuxuu yidhi haddii khamiiskiisu xagga hore ka jeexan yahay, isagaa gardarrada waday, gabadhan run bay sheegaysaa. Haddii qamiiskiisu xagga dambe ka jeexan yahayna, isagaa run sheegayo, gabadha ayaa beenaley ah oo wuu ka ordayay, way soo jiidaysay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala ina hada inahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiim. Ninkii wuxuu fahmay ilmaha yar Ilaahay ka dhawaajiyey ee calaamadda iyo markhaatiga furay ayuu arkay. Khamiiskii Yuusuf buu eegay, khamiiskii Yuusuf xagga dambe ka jeexan buu arkay. Dabeedna wuxuu fahmay inay gabadhana weerar ahayd, Yuusufna uu bari yahay. Ilmaha yar Ilaahay wuxuu uga hadliyey subxaana wa tacaala in Nebi Yuusuf oo meel lagaga dhacay Ilaahay ku bari yeelo. Waynu soo ururin doonaa. Qisada kalena soo qaadanna waxa weeye Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa nin caabida oo cibaado badan oo dadka ka dhex baxay oo buur cidlaa galay buu ahaa. Ilaahay buu cibaadaysan jiray subxana, diintii markaa ay haysteen buu ku cibaadaysanayay. Sawmaco yar buu iska samaystay, nin cibaado badan buu ahaa. Ninkii baa laga sheekaystay cibaadadiisa. Dabeedna markii laga sheekaystay, gabadh ka mida dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada oo aadna u fataan ahayd oo qurux badnayd ayaa tihi ninkan aa sheegaysaan haddaan u tago waan fidnayn doonaa bay tidhi, anaa soo jiidi, kuma dhacdid baa lama kari maysid. Way u tagtay, waxay dabacday inay ka sinaysto. Jureej waa diidey, way ku noqotay, waa diidey, si walba way yeeshay, wuu diidey.
Dabeedna gabadhi say u masabido Jurayj, waa nin saalixoo wanaagsan, ayaa waxa ay markii dambe nafteedii u dhiibtay nin adhi ku raacayay meesha. Ninkiibaa u galmooday, ninkiibaa uureeyey, ilmay dhashay. Waxay tihi ninkii aan lahaydeen Ilaahay buu caabudaabaa ilmahan dhalay bay tihi. Subxana Allahi alcadiim. Mar hadda meelka dhaca ka hor, ninkii baa dhalay bay tihi ilmahan. Waa la soo yaacay oo Jurayj baa gacan loolay, waxba lama weydiinay, meeshiina waa laga dumiyey. Isagana gacanta ayaa loo qaado, waa la garaaca. War maxay igu dilaysaan buu yidhi. Soo ilmahan maad dhalin baa layidhi. Maxaad meesha u fadhidaa? Soo dumarkaa meesha u fadhiisatay? Waan anigu beri baan ka ahi buu yidhi. Waayo waa soo goranaya, waqtigabaa ayaa urursan. Ilaahay wuxuu ku difaacay, wuxuu yidhi ma ilmahan ahaa, ilmaha ii keena buu yidhi. Ilmihii baa la soo hordhigay, laba ragcadood buu Ilaahay u tukaday. Markuu soo jeestay ayuu ilmihii yaraa kelida ka gujiyey. Waa kii yaraa imika dhashay lagu masabadayey. Man abuuk buu yidhi, waryaa, war aabbahaa waayo. Ilmihii yaraa baa Ilahay ka dhawaajiyey subxaana wa tacaala. Sura abi raaci, ninkii adhiga la jooga ayaa abbaa. Waa ilmo yaroo imika dhashay weeye. Ilmaha yar Ilaahay wuxuu uga hadlayey subxaana wa tacaala in lagu difaaco ninkaa saalixa ah ee wanaagsan ee sharafkiisa meel lagaga dhacay. Anoo soo ururinaya, qisooyinku way fara badan yihiin. Maryam ayaa ka mid ah. Maryam oo Nebi Ciise hooyadii ah, markii Ilaahay ku beeray Nebiyullaahi Ciise, waa kii reer Bani Israa'iil yidhaahdeen yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya bay yidhahdeen. Oo aabbahaana ma xumayn, hooyadaana may xumayne, xageed ka keentay ilmahan garaacaa bay yidhahdeen. Saasay u sheegeen. Waa Nebi Ciise oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Markaasay tiri maaragtay u tilmaanto, markay tilmaantay baa Ilaahay ka dhawaajiyey Nebi Ciise. Qaala innii Cabdullaahi aataanii alkitaab. Difaac bay ahayd. Nebi Ciise waxa xilligaa looga hadliyey inuu hooyadii difaaco oo tuhmadda iyo meelka dhaca sharafteedii lagu samaynayo uu ka difaaco. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa sharafka qofka iyo cirdigu waxa uu ka qaalisan yahay mararka qaar nafta iyo maalka iyo caqliga imika laga hadlayay intaba uu ka qaalisan yahay. Waayo qofka hadduu sharaf waayo, hadduu shakhsiyaddiisa meel lagaga dhaco, haddii la qiimo tiro, noloshu dhadhan ma laha. Walidaalik ayaa rasuulku alay slam wuxuu tilmaamay man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofku haddii uu isagoo sharafkiisa difaacayo uu dhinto inuu shahiid yahay. Dabcan muxaadaradu may dhammaan, laakiin waqtigaa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sharafku iyo cirdigu waa qasdi ka mida maqaasida shareecada islaamka. Innaguna aad baynu ugu tumannaa, aad bay inoola fudud yahay, aad buu inoola dhaliilsan yahay. Dadka waynu dacaayadaynaa, waynu ceebaynaa, magacyaynu u bixinaa, kaadhkaynu ka gubnaa, soo maha? Hebel kaadhka ha laga gubo, yaan kaadhka la iska gubine, kaadhka ha la isku hagaajiyo, wejiga ha la isku wanaajiyo, magaca ha la isku wanaajiyo. Wabillahi towfiiq.